Maxaad noo haysaan xisbiga Kulmiye ku yidhi baan ahaa ee waxba markii layna layidhina ka dhaqaaqay sidii baana kaga.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Boorama ka qabsoomay kulan isla xisaabtana, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Macadka Daraasaadka ee Maax Dugsiye. Kulanka isla xisaabtanka ayaa waxa uu u dhexeeyay xildhibaanada golaha wakiilada ku matala gobolkani Awdal ee laga soo doorto iyo weliba shacab weynihii soo doortay, taasoo ay kula xisaabtamayeen muddada ay joogaan waxyaabaha ay u qabteen bulshadii soo dooratay. Madashani ayaa waxay ahayd madal isla xisaabtan, waxaana ugu horeynba ibafurtay oo halkaasi ka hadlaya gudoomiyaha ururka Macadka Daraasaadka ee Maax Dugsiye, Khadra Cumar Samriye, iyo weliba waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Naafic Maxamed Qaadi, iyagoona bulshada u iftiimiyey Macadka Maax Dugsiye iyo weliba barnaamijkan isla xisaabtanka ee uu macadku soo qabanqaabiyey, waxaana ay yidhaahdeen:
Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Miigane, Xildhibaan Bashiir, Xildhibaan Cali, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane, Xildhibaan Maxamed Maydhane iyo Xildhibaan Abubakar oo iyagu soo ajiibay baaqii 11-ka xildhibaan baanu u wada dirnay ay iyagu soo ajiibeen. Si gaaran jeclaan inaad sacab u siisa.
Machadka Daraasaadka ee Maax Dugsiye waxaa la aasaasay 23-kii Juun 2022-ka. Sababihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in wacyiga ummadda kor loo qaado, in fahamka siyaasadda ee bulshada lasoo dhaweeyo, in la helo madalo sidan oo kale ah oo ay ku wada hadlaan mudanayaasha la doortay. Golaha baarlamaanka oo keliya maaha, hadday deegaanka tahay, qof kastay bulshadu soo doorato iyo shacabka soo doortay madalo ay ku wada hadli karaan. Waxyaabihii noo qabsoomay muddada aanu jirnay waxaa ka mid ahaa 1-dii Julaay ee isla 2022-ka waxaanu soo abaabulnay inaanu maayarka degmada Boorama aan hor keennay bulshada reer Boorama ee soo dooratay, oo ay ujeedkuna ahayd in muddadii sanadkii ee uu joogay maayarku wixii uu qabsoomay, bulshaduna ay weydiisay su-aalihii ay tabaysay. Isla 8-dii Agost ee 2022-ka waxaa noo qabsoomay inaanu ururada siyaasadda ee cusub ee Somaliland aanu hor keennay bulshada Somaliland. Kulankaasi wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Uma shaqaynayo un gobolka Awdal oo keliya, Maax Dugsiye wuxuu u shaqayn doonaa dhammaan gobolada Somaliland oo dhan iyo dowlad deegaanka. Intaaba xubna ayuu ku yeeshay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlaya xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku matala gobolkani Awdal ee kasoo xaadiray kulankan, iyagoo u mahad celiyey Macadka Maax Dugsiye iyo weliba bulshaweynta la xisaabtamaysa ee kasoo qeybgalay madashani, waxna ay yidhaahdeen:
Soo buuxdhaafiyey xafladani.
Wax walba hormood baynu u nahaye, waxa weeyaan mar haddaadna soo fadhiisiiseen si gaara ayaan ugu faraxsannahay, si guudna dhammaantay annaga iyo walaalahayga xildhibaanada kale eedna dooratay waan ku faraxsannahay.
Waxa weeyaan annagu waxaan nahay horta xildhibaanadiinnii, khaasatan aniga magacaygu waa Bashiir Xuseen Xirsi, waxaan ka tirsanaya guddiga arrimaha dibadda muddadii sanadkeen joogay.
Macadka runtii soo abaabulay kulankan maanta aynu u wada joogno, oo runtii aan ku faraxsanahay in aan ka soo hor muuqdo bulshadii Awdal oo runtii ka qayb ahayd inaan maanta boosishankaa aan joogo i gaadhsiisay si aan u noqdo xildhibaan qaran.
Bay noo tahay maanta. Anigu waxyaalihii aan isweydiinayey intii aan fadhiyey amba intii la ii sheegay inaan ka soo qayb galo casuumadda tan, arrintan oo kale ma ka dhacday gobol kale amba meel kale?
Awdal weli ma garanaysa siyaasigeeda. Aragtideedu waa taa: siyaasiga Awdal waa ninka ay dooratay, ma aha ninka madaxweyne magacaabo maaha.
Maxaad noo haysaan xisbiga Kulmiye ku yidhi baan ahaa ee waxba markii layna layidhina ka dhaqaaqay sidii baana kaga maqana.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waa markii ugu horeysay ee xildhibaano laga soo doorto gobolada Somaliland iyo weliba shacabkii soo doortay la is horkeeno. Washkuriye Cabdi Cabdilaahi, Horyaal TV, Boorama.
Maqana.